Halka kan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo eheladii uu ka dhintayna si gaara ayaan tacsi waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa tacsi tiiraanya lagu dirayaa iyo ubadkii iyo ehelkii ka haray guddoomiyihii maxkamadda racfaanka Qaadi. Allah u naxariisto.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Axmed Cabdilaahi Bubaal oo ahaa nin saaxiib salaada, cibaado badan, oo ku geeriyooday magaalada Boorama, waxaana guddoomiyaha rafcaanka ee gobolka Awdal. Allah u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan dhammaal tacsiya u diraynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan bahda cadaaladda iyo qoyskiisii. Waxaan leenahay noolaba waa dhinte, isagana naxariistii janna Allah siiyo.
Allah u naxariisto. Waxaan leenahay muxuu ahaayey isaga iyo umbaxii ummadda Nebi Maxamed geeriyootayba. Kule waxaan joognaa aaskii marxuum Qaadi oo ahaa nin fiican oo muxuu ahaaye dadka reer Boorama sidaa uga soo qayb galeen baa waad garanaysaa inuu nin fiican ahaa. Waxaan leenahay isaga iyo ciddii isaga Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo ehladiisii iyo qaraabadiisiiba.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto marxuum Axmed Cabdilaahi Bubaal, jannadii firdawsana Allah ka waraabisho, intii uu ka tegayna samir iimaan Allah ka siiyo.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Allah u naxariistee maanta aanu aaskiisii joognaa guddoomiyihii maxkamadda gobolka Qaadi oo aaskiisii aanu dul taagannahay. Waxaan leeyahay marxuumka Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ehelkii iyo intii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.